2020 arday ayaa maanta imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Gabiley u fadhiistay sanad dugsiyeedka 2020-2021, kuwaasoo iskugu jiray 1313 arday oo dugsiyada hoose dhexa iyo sidoo kale 707 arday oo dugsiga sara. Waxaana maanta magaalada Gabiley imtixaanaadka shahaadiga ka daafuray bartabkeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye. Waxaana mas-uuliyiintan ay mid mid usoo kormeereen goobaha kala duwan ee ay ardayda ku galayaan imtixaanaadka shahaadiga. Intaasi kadib mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku tegay dugsiyada ku yaala degmada Arabsiyo ee ardayda ku galayaan imtixaanaadka shahaadiga. Warana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha waxbarashada Arabsiyo iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo.
Waxaa jira gobolkan waxaa imtixaankii u fadhiistay arday gaadhaysa 2020 arday baa u fadhiistay. 2020-ka arday waxay isugu jiraan dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Dugsiyada sare waxaa tiradoodu gaadhaysaa 707 arday. Dugsiyada hoose dhexena waxay isugu jiraan kun iyo waxay tiradoodu 1313 arday. Totalkoodu waa 2020 arday. Waxaa lagu gelayaa 14 goobood ayaa imtixaanka lagu gelayaa. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul sidii laynagu yaqiinay.
Waxaa ku gelaya 110 arday oo ah labada dugsi, dugsiga sare ee Arabsiyo ee dawliga iyo dugsiga barayfatka ee Badbaado. Goobtan ka nimidna waxaa ku gelaya 178 arday. Agamsaare waxaa ku gelaya 13 arday. Intaasoo arday ayaa degmada ka gelaya imtixaan.
Waana goobta ay ku gelayeen dugsiyada sare ee barayfatka iyo dawliga ahba. Waxaynanu soo marnay dugsigii dhexe oo ay ku gelayeen iskuullada dhexe ee degmadu, oo ka koobnaa dugsiga dhexe ee degmada ee isla magaalada Arabsiyo ku yaala, dugsiga dhexe ee ku yaala Geesdheere, Carro Guduudan, Hulluuq, Biyo Macaan, Gogol Wanaag. Marka guud ahaan iyo Alcirfaan oo barayfad oo isla degmada gudaheeda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabkeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye.
Maanta oo ay bishu tahay 19-kii Juun 2021-ka, waxay noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, taas oo ay gobolka ka bilaabantay wakhtigii loogu talagalay, iminkana ay u socoto si habsamina ay ugu socoto, subarfeysarada iyo kormeerayaashuna sidii loogu talagalay ay shaqadooda u wataan.
Waxaanu saaka ka daafuray imtixaankaasi caasimadda gobolka oo ah degmada Gabiley. Sidaa walaalahaygii ka horreeyay ay ka warbixiyeen, imtixaanku si habsamee buu u bilaabmay. Wax dhiba oo laga soo sheegay ma jirto guud ahaan gobolka, khaasatan degmooyinkaanu soo marray iyo kuwa aanaan teginba oonu warbixintooda haynaba.
Sidoo kale waxaa maanta si rasmiya imtixaanaadka shahaadiga looga fadhiistay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana imtixaanaadkaasi shahaadiga daafuray gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Yuusuf iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada degmada Dhuux. Waxaana ay kormeereen goobaha kala duwan ee ardayda ku galayeen imtixaanaadka shahaadiga.
Ardaygu horta waa imtixaankii caadiga lagaa qaaday, wax dhibaataa ma leh. Warwarka iska saara, shakiga iska saara. Wax alla wax dhibaato agaa ka jiraa ma jiro. Waxaad soo baratay unbaa la tijaabinayaa. Tijaabadan Ilaahay kugu guuleeyaan ku leenahay. Wixii waxaa jiray dhowr arday oo roll numberku magacayo siya dhadhaabsan yahay, waxba kuwanaa ka shakiina, magacaunbaa hadhow baa lagu hagaajin doonaa.
Maanta waa maalintaad muujin lahaydeen degmada Wajaale heerkay ka taagan tahay waxbarashada. Waa maalintaad muujin lahaydeen tacabkiiyo dadaalka idin soo geliyeen macallimiintiinnii. Insha Allah waxaan nii rajaynayaa khayr.
Waxaana ay yidhaahdeen waayaala xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.